Iyadoo muddooyinkii dambe magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, uu shir ugu socday siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ay kaga arrisanayaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo isbeddel ay doonayaan inuu ka dhaco maamulkaasi. Warmuteed ay kasoo saareen shirkooda 3da maalin ugu socday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa ka koobnaa ilaa saddex bog, waxaana laga soo saaray qodobo ay ku jiraan sidii loo qaban lahaa doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Qodobada ay soo saareen siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka mid ah ugu horeyn in si buuxda ay u taageerayaan howlgallada ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu horboodayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Ilyaas Cali Xasan ayaa warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeedka ay ka soo saareen shirkii ugu socday magaalada Nairobi.
Falanqayn iyo dood dheer kadib, waxaa kulan ka soo baxay qodobada hoos ku xusan. Ee dagaalka khawaarijta waxaa si buuxda loo taageeray, la islana qaatay in la garab istaago dadaalka ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hormuudka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo lagu ciribtiraayo khawaarijta. Waxaa tacsi tiiraanyo leh aan u diraynaa qoysaska xubnaha ciidamada amniga oo naftooda ku waayey dagaalka lagula jiro khawaarijta. Waxaana si kal iyo laab ah u bogaadinaynaa guulaha isdabajoogga ah ee ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanada ay ka gaareen, iyagoo si nafhurnimo leh u difaacaya nolosha dadkeenni iyo qarannimadeenna. Waxaan hormuud u nahay dadaallada kala duwan lagula dagaalamayo khawaarijta, ayna ugu horrayso ka qayb qaadashada sanduuqa dhaqaale ee lagu taakulaynayo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanada. 3, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya laga codsanayo garab istaag buuxa, ayay ka qaybgalayaasha shirka isla qireen in lagama maarmaan ay tahay bilaabidda howlgalka dib u xuraynta ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, lana abaabulo shacabka deegaanadaas si la mid ah sida dowlad goboleedyada kale ee dagaalka khawaarijta uu ka socdo. 4, maadaama maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddaxeleedkiisii dhammaaday Diseembar 2022dii uu ku fashilmay inuu si dhab ah ula dagaalamo khawaarijta, kuna guuldaraystay abaabulka shacabka, gabaad siyaasadeedna uu ka dhigtay khawaarijta, waxaa hoosta laga xariiqay in aan Koonfur Galbeed laga xurayn karin cadowga khawaarijta ilaa la fuliyo heshiis siyaasadeedkii Febraayo 4, lana qabto doorasho dimuqraadi ah oo la isla oggol yahay. B, meelmarinta heshiis siyaasadeedkii Baydhabo. Nidaamka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee hadda jira wuxuu ku fashilmay una aabbi yeeli waayey inuu u hoggaansamo dhammaan qodobadii lagu heshiiyey Febraayo 4, 2023 Baydhabo, oo ay ugu horreeyaan dhowrista xuquuqda dastuuriga ah sida xurriyadda isu socodka iyo tan hadalka muwaadinka Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed.
Khilaaf xoogan ayaa ka taagan muddoxileedka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed tan iyo markii la gaaray heshiiskii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Weli wax wara kama soo bixin maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan eedeynta kasoo yeertay siyaasiyiinta mucaaradka maamulkaasi, kuwaasi oo shir ugu soo dhammaaday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.